Ilwaad. Ilwaad.
Dhakhtar, dhakhtar, maxaa walaalkay ku dhacay?
Bukaanku wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, ha ku qorqaylin, soo bax.
Doctor, ninkan walaalkay aad baan ugu muruganayaa. Sidee wax u soo gaareen?
Ninkan xalaana loo keenay bukaankan, waana la tacaalinay bukaanka, ma fahanta? Hadda xaaladiisa meel fiican bay maraysaa, wuu fiican yahay, BP-giisa, oksijiinkiisa, wixiisa dhan waa okay, ma fahanta? Adiga inaad isdejiso, wuu soo kacayaa, waad la hadli doontaa, wuu kula hadli doonaa, laakiin wuu shoogsan yahay, laakiin inaad isdejiso waayo.
Hey doctor, kuma qaylinaya, hadda walaalkay ma soo arki karaa?
Wuu fiican yahay hadda, xaaladiisu way degan tahay, xoogaa yara shogshoog baa jiro, laakiin ha ku dulqaylin.
Walaalkay, walaalkay, waa caafimaad doontaa.
Ilwaad. Ilwaad.
Hooy, arrintaa ii dirtay waan kusoo guulaystay. Nimankii tuugada ahaana waa u tegey, lacag bayna iga qaateen, hawshin way fuliyeen, caddaynna way iga reebeen, muuqaalana way ii soo direen. Muuqaalada waa kuwaan ay daawo.
Wax fiican ayaad qabatay, howl fiican ayaad ka shaqaysa, inkastoo weliba go'aankiisa uu bedelin sida muuqaalka ka arkaya.
Waa run, go'aankiisa inuu bedelo wuu diiday. Ninkaas waa nin jacayl oo indhatiray, inuu si xun u dhiman doono ayaan u malayn.
Jacaylka indhadira ninkaas aniga ma aqaanee, waa inuu gabadhayda ka haraa, haddii kale waa loo dhammeyn ninkaas.
Ninkaas inuu nagu dhintuu rabaa, go'aankiisa weli uu bedel laayahay. Marka waxaan rabaa inaan gabadh la hadlo, in ayada go'aankeeda bedesho.
Haye hooyo, arrintan way igu soo laabatay, iga afjar.
Haye hooyo macaan,